Fiiri, intaasaan dhahay, waxaa loo bedelay uu dhumay, asagoo yaruu dhumay, mana yareen, 14 years inaan jira umalaynaa markaas. Haddana nin oo weyn intaan la eg oo TikTok la leeyahay waa iga dhumay. Ka war, ilaahan kugu dhashay, hooyadiis aabihiis haysto. Haddana mid igu darnaa waxay tahay nin kaleeto oo TikTok ila joogo oo aan aqaano oo ku dhahay, "AJo, qabiilkaana kusoo noqo, hanaga tegin." Qabiilkaa ku cayaaraysaa, saaxiib, sharaftaa kaga dheelaysaa. Kolliba sharaf maadan lahayn adige, adoo xaaskaaga namaaga la qaadanayo oo suurkeeda soo saarnaa meesha la arkay. Taas naxdinba waaye. Dadka sharafta leh haga ciyaarin. Waa ninka keli ah oo Mike intuu xaaskiisa kala tageen usoo qaatay, soo saartay. Marka inaan waxyaalo badan xirinayaa. Marka waxaan rabaa Yaxbulaan siinayaa dhalinyarada, haddana waan soo qabanaya, soo qabsadeen maadariyaal.
Okay. Maya, horta asxaabta waa salaamayaa. Horta hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. AJ hadda uun hor fadhiyaa. AJ family wuxuu leeyahay, war aniga hadda halkaasaa fadhiyaa. Maamada ha ii timaado oo qolkayga ha ii timaado. Waa is aniga markaas maamada markaasaan hadlayaa. Hadda maamada lama hayo qolka Daahir Calasow, maamada ha laga soo kaxeeyo oo AJ qolkiisa ha timaado. Halkaasaa lagu kala garbaxayaa. Midda kale, AJ nin weyn weeye maanta, waa ogtihiin, oo xaas leh oo caruur leh oo family qurux badan leh. Marka halkaasuu joogaa. Waa qof baa hooyadiis dili, mid qof baa hooyadiis. AJ maanta 30 iyo abaf buu jiraa. Qof baa marka 30 iyo abaf oo maanta hooyadiis macquul ma aha. Waxaa la rabaa ii sheeg caqliga gelaya. Maamadaas cunug baa ku dhumay. Ilaahay cunugeeda ha u soo hadiyeeyo. Ilaahay cunugeeda si qurux badan ha u keeno. Waa u duceynaynaa. Dadkan waa isku qaldi karaa. Hadday leedahay maamada waa wiilkayga AJ, AJ family qolkiisa u furan, 10,700 qof baana daawanaysa. Tobankiina qof oo markhaati ka ahaada. AJ hal uun hor fadhiya, kaamirada u furan. AJ family hadduu annaga hadda halkaas isig matalnaha annaga ka hadlayna, AJ family diyaar buu u yahay maamada hala keeno qolka Daahir Calasow. Maamada inta laga soo wado Soomaaliyey qolka AJ hala keeno. Markaas maamadu ha hadasho, ha la wada hadlo, siday wax u jiraan ha laga hadlo. Ila dadku waa isku ekaan karaan, dadku waxbaa dhici kara. Maamada cunug baa ka maqan. AJ asagaa afkiisa hadda ka sheegayey, wuxuu ku leeyahay hooyada waa welwelaya, cunug baa ka maqan. Asagaa hadda idiin sheegaya. Ima AJ waaba iska faraxsan, iska qoslayaaba. AJ waxaas inay been tahay buu ogyahayba. Waa dhib AJ anaaba AJ oo fuursan lagu soo riyaay wuu ogyahay waxayna khiyaali tahay. Marka maamadaas Ilaahay wiilkeeda ha siiyo, Ilaahay ha soo hadiyeeyo. AJ familyne, AJ in adeera 10,000 qof baa ku daawanaysa. AJ, in maamada qolkaaga timaado oo maamada halkaas soo fusho soo diyaar uma tihid?
Diyaar, wallahi diyaar inus. Waxaan u fadhiyaa meesha saas.
Haddaba okay, hadda leefkaa meeqa saac baa ku jidhaa?
Adeer, 2 saac oo ku jira meeshan, waa ku daalay.
War ninkan 2 saac buu leef ku jiraa, 2 hours buu leef ku jiraa. War maamadii iyo ehelkeedii iyo dadkeedii oo maamada ka socday, AJ family qolkiisa maamada hadday caawa jiifto, berri keena, habeen dambe haddaa kale keena, berri subax keena. AJ waa joogaa. AJ family anaa matala, anaana halkaas hadduu xataa maqan yahay inta wuxuu dhahaya AJ iyo maamadii waa tane, kaale leef soo fur. Marka AJ family nin weyn oo muqdara oo halkaas jooga oo caruur le weeye, familkiisa dhex jooga, macquulna maaha. Eeyaa gabadha siiyey AJ? Anaa waxaa noo sheegaysaan AJ yaa gabadha siiyey hadduusan ii sheeg hooyo aaba lahayn. Waxaas yaan isku sheegin, walaalayaal. Maamadana Ilaahay wiilkeeda ii sheeg ha u soo hadiyeeyey. AJ waa fadhiyaaye, ha la keeno maamada. Ma qof baa iska guursan? Waxaa laga yaaban ani maanta Yaxbul haddaan inaan guursado. AJ hadda gabar maasha Allah qurux badan buu qabaa oo ii sheeg oo Amerikaana. Ma Amerikaan baa qof iska siin lahaa? Marka macquul ma aha, walaalayaal. Dad Soomaalida isboobtaa, Soomaalida u asboobtaa qubrasare iyo balaayo, laakiin kaanyeeli mayaan ii sheegay dadkaas kale. Marka walaalayaal gacaliye, fiiri, hadalka markuu mid yahay laba lagama dhige. AJ family waa fadhiyaaye, annagaana AJ ka soconnee. AJ family maamada beri subax ama beri galab ama habeen dambe ha la keeno qolka AJ. Maamada markaas ha hadasho. Waana ka baxay, raggaa kalaa siinayaa. Wabilaa tawfiiq.
Yaasiinow, qaado walaal.
Wareer, ha waa salaamaya. Muudkaan ka soo bixi waaye. Iyo horta midda jirtaa waxay tahay maamadu haddii ilma ka maqan yahay ama cidi ka maqan tahay, qolkan intaasuu furan yahay. In midda kale ma uusan dhahayn qofkani maamadu kuu imaan mayso.
Taas micnaheedu waxa weeye inuu maamadan qofuu isagu lacag soo siiyey oo yidhahday sidaa dhe inay tahay bay u eg tahay. Markii taa laga yimaado, maamada hadday cidi ka maqan tahay, hadda Allah u sahlaan leenahay. Hadday run sheegayso oo cidi ka maqan tahay, waanu arki lahayn. Halkanuu galabta dhan uu qolkaasi furnaa, ma aysan imaan. Qolka ninka asaguba lagu muransan yahay cidda uu yahay, oo maalin walba lagu hayo abtirso oo aan abtirsan karin, oo habeen walba isagaa waxa lagu hayaa abtirso, asagu ciddii dhashay ma garanayaa? Inay qolkiisa keliya ku koobnaato de waxay la mid noqonaysaa habrihii qolkiisa fadhiyey unbay la mid noqonaysaa. Maamadan hadday cidi ka luntay, meel walbay tegi lahayd. Hadday run sheegayso wey waxa ay sheegayso cidi ka luntay oo cidi ka maqan tahay, waa la arki lahaa, way imaan lahayd. Laakiin ejow kuu imaan mayso, maamadu kuu imaan mayso. De qof ka maqan yahay maba ahanba. Hadday asaga maqlayso oo asagu uu dhahayo qolkayga keliya imow oo qol kale ha tegin, oo ninkaa qolkiisa soo furtay, ninka ay waxa weeye tilmaamaha ay sheegayso, ninka ay ku tuhunsan tahay, sow ninkan maaha, sow qol uma furna, may u imaato hadday run sheegayso wax ka maqan yihiin. Waxaan yaan lasku cayaariniyo qofku isagu miskiina oo lacag soo siiyey oo waxaas yaan waxaan u arkaa wax boolshid ah oona wax aad raqiis u ah, dacaayad aad u raqiisa weeye. Hal mid weeye, fuustada asaga hadda kahor lagu soo riixay oo abtirso, ilaa iyo hadda abtirsaa lagu hayaa oo abtirsa lagu yidhi. Fuustadaas isaga in lagu celiyo mar labaad oo la raadiyo isaga aabihiisii dhalay ee saxda ahaa, isaga laftigiisaan garanayn in loo raadiyo iyo in muud laga galo halkaas jala la dhaho, labadaa mid weeye. Laakiin inaanu inagu la sii wadwadno ugaas, waxaanu arkaa xoogaa ma qurux badna inaan la sii wadwadno.
Inaad ergacali waa mahadsan tahay. Angolo, soo dhawow. Fadhi waan ka dhacayaa. Yaasiin, muu soconaysa adeer?
Wasalaamu calaykum, waan salaamayaa war AJ, waan ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo walaalaha meesha idinla joogo dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Maxaa la yiraahdaa, niyow arrintan de waan maqlay. Waa de hooyadaasay horta hooyadaas hooyo wax ka maqan yihiin waaye, laakiin bahasha investigation iyo waxbay u baahan tahay inay wax ka raadsadaan. Hal su-aalaa horta isweydiiyey oo de waxyaabo badan dadku way sheegeen inaan kuna noqdo, anigana aan kula daarto ma doonayo, laakiin dee horta hooyadii dee markii la guursanayay odaygii guursaday aawe?
Waa dhintaa la yiri meesha sheegaya.
Haddii odaygii xataa hadduu dhintay, kaba soo qaadba inuu dhintaye, qabiil bay ka guursatay, dadkii ay ka guursatay aawe?
Su-aalahaas inaan weydiiyo hadda waa ii qoran yihiin, ma fahantay?
Iyada lafteedu waa
Inaan markaad timaado aan weydiino.
Adiga marka niyo horta dee bahasha maalin baan waxaaba ka baqaya hadeertaan aniga la yiraahdo hooyaday oo nool iyo aabahay oo dhintay inay kuwa kale iska sheekataan. Marka maxaa la yirahdaa, anyway, adigu hooyada hadday kuu timaado, adig maxaad oranaysaa hooyada hadday kuu timaado?
Waa ii qoran yihiin walaalow.
Adiga waxaa fiican waxaan inaad iska soo afjartid. Codkaaga lama maqlaa bo, Bluetooth baa kugu jiro.
Ma maqlaysa hadda?
Ah.
Yaasiinow, maamadan sugayaa, anaa kula soo hadlaayo, arrintan waan ka hadlaynaa. Maamada waxaan rabaa inaad ka timaado, waxaan rabaa inaan weydiino waaye. Dadka aan rabo meesha inaan keenaa tahay kaasinkayga, marka isagu xiriisayaa.
Dad maxaa la yirahdaa, qof baa haddaan rabto inaan kuusii gudbiyo igu soo taagaraynayo. Hooyada ma rabtaa hadda inaad la kulantid? Qofaa wuxuu soo qorayaa hooyada anaa haya isoo qabo, abu Something baa la dhahaa.
Been waaye.
I don't know.
Waxaas been waaye.
Abu waxaasa.
Waxaas been waaye adeer macaane, oo kusoo qabanayaa.
Ya.
Waa been waaye, qofkaas ma hayo.
Hay hay.
Sheekada.
Okay, hay waaye.
Saaxiibaday aawa gabadhaas raxaweynta aawa gabadhaas aawa. Nimada waa ka dhacayaa. Okay, abaayadii aawa gabadhaan soo qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam kaasin, see tahay? Wacalaykum asalaam kaasin, see tahay?
Fiican brother, eura seeta.
Alxamdulilah, see tahay?
Niyo kheyr wallaahi, alxamdulilah. Kulley waan la socnaa barnaamijkan. Eje horta niyo nin akhyaara tahay, nin dhalinyaro oo Soomaali sumcad iyo sharaf ku lahaa tahay. Qof walbana waxa uu yahay unbuu ahaan doonaa. Bini aadankana sidiisaba waxaa waayo dee wax waa Ilaahay isugu darayo, dabcan waxunbaa la isugu imaadaa. Marka horta hal midaan idinka codsanayaa adiga iyo dhalinyarada asxaabtaada, inkastoo mar walba si fiican mar walba adiga aad u hadlaysid oo ah xaqiiqda inay maamada wax ka maqan tahay, laakiin inaan target iyo dee aflagaado laga dhigin maamada in xoolo lasoo siiyey, inuu qof adeegsanayo, because maamadan barnaamijkan ma ahayn mid maanta iyo shalay bilowda, hore u soo socday. Qofka biniaadankana qofka waa ekaashaha waa imaan kartaa oo qofku qof waa ku qaldami karaa. Adigana maanta waalidaa tahay, aabbaa tahay, dabcan waa dareemi kartaa adoo cunugaagu kaa maqan yahay xanuunka ay leedahay. Marka niyo waxaan kaa codsanaynaa iyadoon la isjaa'ifayn, dadka qaarkiisna hadallada markay soo koraanna xitaa se qof biniaadana iyadoon loo gofin ma arka. Adigana intii ilaa ay xad ah qofkaas maamada ah, waalidka ah, hooyada oo kale ah, haddii maanta ay kusoo tilmaamsatay ay tiraahda, ilan Soomaali Maxamed oo dhan aa wada joogto, sax iyo qaladba qofku wuxuu uu markaas kuu arko. Marka haddii ay dhacday inay maanta ku tiraahda maanta wiil baa iga maqan oo adin yani kugu tuhmaya ama adaa ila ekaatay ama adaa astaantii yeel, whatever qaabkay noqotaba, waxaan jeclaan lahayn inaad maamadaas sida ugu quruxda badan aad ku qancin kartid aad ku qancisid. Yani maanta horta waxaad adiga ahayn cid kaa dhigi karta ma laho. Qof dhalashadaada iyo dee inkiri karta ma laha, laakiin qofkaas waalidka ah oo hooyadaa oo kale ah baan annagoo magaceeda maamadaas ku hadlayno baan rabnaa inaad ku tixgelisid, aad wixii markaas aad ku qancin kartid, maadaama adigaba maanta aad waalid tahay, aabbana aad tahay. Laakiin aysan dhicin mar walba in la yidhaahdo maamadii waa la adeegsanayaa, maamadii waa baahan tahay, maamada horta reer baahan kama dhalanin, dad lamid ay ka dhalatay. Qof walbana waxa uu yahay. Iyadana maanta inta shaaca soo istaagta ma aysan dhin xoolaan rabaa, waxbaa iga maqan, wiil baa iga maqan. Marka niyow khayr Allah ku siiyo. Kulley Soomaali dhan way ku wada taqaanaa waxa aad tahay, waxa aad tahay unbaa ahaane. Bini aadankana sidiisa waxa waayo wax walba horta waa anything can happen adduunkan aan joogno. Marka haddii adiga shakhsiyadaada maanta aad og tahay reerka aad ka dhalatay, aad og tahay waalidkaagii sida aad sheegtay, hooyada aabbaha ay nool yihiin, nin la yaqaana aad tahay, maamadaasna waxay waajib kugu leedahay way walbo adoonan dee lagu dhihin saas yeel iyo saas yeel, adiga aragtidaada iyo caqligaaga inaad qofkaas waalidka alaabtiisa waxa aad ku qaboojin kartid, ama DNA ama whatever, qaab allaala qaabka, maadaama qof wax ka maqan yahay uu yahay. Marka intaasaan ku dhihi lahaa, waana mahadsan tahay. Kulley waxaan u malaynaa maamada waa lagu raad maqan yahay. Kulley waa run, iyadaana kugu imaan doonto. Ninkan kalena oo Daahir Calasow, kulley wixii dadka Soomaalida kale kala dhexeeyay iyo shakhsiyaadkiisa iyo wixii broonigii iyo waxyaabahan social mediaha socdo, kulley waxaan aaminsanahay maamadaas inaysan shaqo ku lahayn, aysan ahayn qof dee noocaasi maanta u socdo ama dee fuusta lasoo riixaayo, oo haddii xitaa astaanta iyo qaabkii wax ku raadinaysay ay ka yara maqan yihiin, maadaama qof weynoo da ay tahay, laga yaabo inay qof maanta magaaladii iyo systemkii maanta wax lagu raadinaya aysan fahamsanayn. Marka taasaan rabaa inaan meesha ka caddeyno, laakiin aysan mar walba soo noqonin inaan la dhihin maamadaas lacag bay raadinaysaa iyo reerkaas saas weeye iyo kan waaye iyo marka waxaa maanta Soomaalida kale waxay tirahdaa waxba nagama gelin, adiga taada un baan maanta taaganahayo, taasaan magan kaaga nahay. Wixii jira markaas haddii ay noqotona dee inaadan maamadaas aysan ahayn hooyada ama aysan shaqo kugu lahayn oo hooyada iyo aabbaha ay nool yihiin, reerkaagii iyo ehelkaagii iyo faamilkaaga, maamadaas waalidka inaad noo qancisid unbaan kaa codsanayna. Waa mahadsantaha brother.
Su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan kuu qabaa. Adiga iyo wiil raxweynaa tahay, soo maa?
Si fiican, haa.
Okay, Abayas Queen soo dhawow, thank you boys. Okay, Abayas Queen soo dhawow, thank you boys.